Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu Muqdisho ka geystay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa casho sharaf u sameeyey madaxdii ka qayb gashay shirkii maalgashiga ee Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada qorshe dib loogu dhisayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qoyska mid ka mid ah culamaa udiinka kasoo jeeda gobolka Togdheer oo xabsi ku jira ayaa waxa ay dalbadeen in xorriyadiisa la siiyo. Heshiis caymis ayaa dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee 2019 ayay tilmaameen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya in ay ku korortay lacag ka badan 42 milyan oo dollar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo xulafo u raadinaya duulaanka Iiraan ayaa darka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.